Halganka qaybka ahay Maxamed Jabuutaawe ee ganacsadaan shalay wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuutaan xaal siino. Hadal baa Maxamed Jabuutaawe ah itiri ha ii celin, haddaad itiri ha ii celin, hadalkaa mar dambe ayaa lagaa maqlay. Isimada dhaqanku rag baa la dirsaday, Muqdishay aadeen, ummaddii ay u maqnaayeenna uma warramin, fagaaro cad ha ka warrameen baan leeyahay. Maayirka degmada Laascaanood, maayir jooji xaflad dambe, 1dii Luuli xaflad ka dambaysa magaalada laguma qaban karo. Ismaaciil Cumar Geelle waa Ilaahay uma naxariisto, waa gacan ku dhiigli, waa ninka gobolka Sool madfaca la dhacaya, waa ninka hubka ku soo guraya, waa ninka altaleriga soo bixinaya, Muuse Bixi la dhacaya, Nuux Taani gobolka. Adna waxaa tidhi yaa aan xaal siino, xaal ma siinano, magdhowgii baanu ka doonana gobolka Sool ku laayay. Wax allaala wixii gobolka Sool ku dhintay, wixii ka dhaawacmay iyo wixii ka burburay isagaa ka rabna. Ninkii maanta wax qabata waddanka ciidan iyo hubkiisa keena ee ku dagaalama ee xoraysta ayaa horta ka noqonaya gobolka Sool iyo SSC iyo Khaatumo isim. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soo dhowo Waayeel TV, aad iyo aad baad u shaqaynaysaa, waadna sharfan tahay. Bismillah wabihi nastaciin calaa umuur addunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, maanta ay tahay 2dii Luuliyo 2023-ka, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ah halganka iyo xoreynta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. SSC sidii ay cagaheeda isugu taagi lahayd inaan ka hadlo iyo wixii ka khaldanba. Gobolka Sool xoreyntiisu wuxuu beryahan dambe u muuqdaa inuu fadhiid noqday, anigoo u sabab yeelaya isimada dhaqanka oo ayagu isu teetal sheeganaya oo leh hebel isin maaha iyo hebel isin maaha iyo sidan maaha iyo waxaan leeyahay ninkii maanta waxqabata ee waddanka ciidan iyo hubkiisa keena ee ku dagaalama ee xoraysta ayaa horta ka noqonaya gobolka Sool iyo SSC iyo Khaatumo isim. Nin kasta oo isini sheegataa cayntuu doono ha ahaata ee qabiil soo doortayna talada waxbuu ku leeyahay, cid gaara uma xidhnaanu leena. Ha laga daayo dadka doonaya inay ku teetal sheegtaan, ha ka daayeen baan leh. Intaa ka bacdi isimadu waa in nin kastaa uu keenaa ciidankiisii iyo hubkiisii iyo wuxuu isinka ku ahaa, waa inuu keenaa oo ismuujiyaa oo meel caddaga oo laga saaraa dadkan cadowga ku ah gobolka Sool ee la dhacaya madfaca gobolka Sool. Isimada ha ii raacda, isimada dhaqanku rag baa la dirsaday, Muqdishay aadeen, ummaddii ay u maqnaayeenna uma warramin, fagaaro cad ha ka warrameen baan leeyahay. Haddayna warrameen waxay noqonayaan niman dan khaasa u tegey meesha. Kuwii Muqdisho tegay inay tagaan baa laga rabaa, kuwii Nairobi iyo caalamka la soo kulmay inay warramaan baa laga rabaa. Inkasta oo kuwa guddidii 33-ka ahayd xubnihii ugu mugga weynaa ay la socdaan, sida guddoomiyihii, maaliyaddii, xog ahayntii ay la socdaan. Taa intaa isimadan kale, isimow u diyaar garooba halgankii. Xiniyaa Ilaahay idinka baahan yahay. Isim baanahay iyo guri roog ku jiraan fadhiisanaya iyo shir baan ku jiraya, taa looma baahno. Ta labaadaan ku xijinaya waxaa weeye gobolka Sool xaflad dambe loogama baahna, xabad baa looga baahaya. Mar haddii 26-kii Juun iyo 1dii Luuli lagu qabtay, xaflad dambe iyo hebel soo dhoweeya dambe ma jirayso. Ninkii xabad iyo xornimo la socda baa gobolkan Sool wuxuu ah. Halkaana taasaan kale.
Waxaan u noqonayaa Puntland iyo Garowe. Puntland shacabkeedii baa gobolka hadda jooga, beelaa jooga, weli Puntland dagaalka ma soo gelin. Madaxweyne Deni wax badan buu qabtay oo dadka u taray, waa soo dhoweynaynaa. Madaxweyne gobolka Sool ku soo dhowow, adaa madaxweyne ka ah ilaa siistamu dhismee, ku soo dhowow gobolka Sool baan ku leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, nin kastaba ha noqdo, ama xukuumad ha noqdo, ama mucaarad ha noqdo, ama shacab ha noqdo, ninkii gobolka Sool xoreeya ee cadowga ka saara ee meel fog ka geeya ayaa madaxweyne ka noqonaya. Taana gobolka Sool baa maanta ka go'asaa, gacanta u dambaysa gobolka Sool bay ka go'asaa, nin kastooba ku biyo cab. Taasi waa taa, taasina waa taa. Arrinta ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya, arrinta ugu dambaysa oo aan ku soo gabagabaynaya waxaa weeye in aan gobolka Sool uu u baahan yahay xornimo, in fadhiidnimo ka muuqato, in dadku ka kaco fadhiga. Cuqaashi meesha waa laga saaray, horena anigu waanu sheegay, isimo iyo guddiyow war ka kaca fadhiga gobolka. 5 bilood baa dad bannaan jiifa oo qaxootiga, ilaahayna wuu idin weydiinayaa. Ummaddaa dhibaatada gaadha idinkaa mas-uuliyaddeedii haya, ilaahay wuu idin weydiinaya. Isimadaa iyo guddidaa 33-kaabaa ilaahay weydiinaya. Caafimaad ma haystaan dadku, cunto ma haystaan, bannaan baa loo bixiyey, bannaan baa la jiifaa, carruuraa la haystaa, dad shay baa ku jira. Idina shirar iyo xamaasad iyo waxaan la garanayn baad ku warwareegaysaa, iyo hebel baa hebel sidanay, anaa isinay, anaa hebelay, anaa ninkii wax qabtaa isina, kii wax qabanaysin maaha annaga ale maxaykaa soo dhacay. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, gobolka Sool ha la xoreeyo, halgankiisa ha loo diyaar garoobo, isin kasta ha keeno wax looga baahan yahay iyo guddi kasta. Laakiin ma suuroobayso. Waxana waan sheeganaya, waxaana keeni maayo qawda maqashay, waxaana ha u qaban, ma suuroobayso. Shirarka badan ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ciidamada ma idin soo kormeerin, waxay qabaan kama war haysaan. Ragga jiifa kareecada iyo dhaxanta iyo siigadu ku dhacaso kama idin soo korwareeyo. Waxaan leeyahay ha tageen guddiga iyo ciidamada iyo waxay qabaan iyo dareenkooda oo dareenka ha la qaybsadeen. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynaya, ciddii maanta gobolka Sool wax xoraysa ee cadowga ka dulqaada, xisbiga rajiimka ah ee SNM wixii ka dulqaada ee argagixisada ah, ciddii ka dulqaada ayaa gobolka Sool wax ka noqonaysa. Kaan ka dulqaadin waxba ka noqon maayo annagaa leh. Maayirka degmada Laascaanood, maayir jooji xaflad dambe, 1dii Luul iyo xaflad ka dambaysa magaalada laguma qaban karo. Hal kelmada ay hadhay. Nin halganka qayb ka ahay Maxamed Jabuutawe ee ganacsadaan shalay wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuuti aan xaal siino. Hadal hadal baa Maxamed Jabuutaawow ah itiri ha ii celin, haddaad itiri ha ii celin, hadalkaa mar dambe yaa lagaa maqlay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ilaahay waa naxariisto, waa gacan ku dhiigli, waa ninka gobolka Sool madfaca la dhacaya, waa ninka hubka ku soo guraya, waa ninka altaleriga soo bixinaya, Muuse Bixi la dhacaya Nuux Taani gobolka. Adna waxaa tidhi yaa aan xaal siino, xaal ma siinano, magdhowgii baanu ka doonanaa gobolka Sool ku laayay. Wax allaala wixii gobolka Sool ku dhintay, wixii ka dhaawacmay iyo wixii ka burburay isagaa ka rabna. Somaliland madfacna ma haysan, BM-na ma haysan, artillerina ma haysan, waana ku cadda. Adna maantaa tiri adigu ma dadka duminayaa tahay Maxamed Jabuutaawo?
Isxabeebintaadii ma waxay noqotay inaad tiraa Ismaaciil Cumar Geelle hala mudaahanaya, xaal hala sii? Ku odhan maayo xabaal baad ku roorid, ilaaxayada kaa qaad ku odhan maayo. Xoogaa laxjeclaa bay igaa kaa jirta, laakiin mar dambe hadalka ayaa lagaa maqlin. Waa gacan ku dhiigi. Muuse Bixi sigaa ka fog. Muuse Bixi nagama adka adee ninka nala dagaalamaya Muuse nagama adka. Waanu iska celin, afkaanu ku dhufannay, saraakiishiisi baanu layn. Waxaan ku soo gabagabaynaya, dalku halgan buu u baahan yahay. Nin la yidhaahdo, Allah u naxariista, Toxyare baa wuxuu odhan jiray: Ilaahay ama waa loo go'a oo islaamnimo dhabaa la qaataa, ama waaba laga go'ayo waa la gaaloobaa, laakiin waxaanan garanayn buu yidhi dinis dinis dhexe. Dadka dalka dinis dinis baa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.